Dhiirigelin xilligaa waxaa weeye arrintaa iyada waa lagaa sugayaa. Midda kale waxa weeye aan maanta leenahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida weli muu dhex tegin dadka, iska daa difaac inuu. Waxaan leenahay, waar dadkan dhex kaalay oo hiil iyo hooba sidii loo siin lahaa aan isla wada qabanno. Dadkaa u imo, dhex imo, in dagaalka lagu hayay xaqdarrada dadka laga difaaco si ay moraal u helaan. Waa in dhammaan ciddii noogu jirta dowlad deegaanka Soomaalida uu kow ka yahay madaxweyne ku-xigeenku inuu halkan yimaado oo dhulkan la difaaco. Waxaan ognahay maanta ninka xerada Codollo ku wareejinaya afarta, ninkaa waad og tihiin, waa ninkii ka shaqaynayay muddo dheer sidii Cundhufo markii laga kicinayay dadka, ninkii waxaa ka soo shaqaynayay buu ahaa. Ninkii maanta Cundhufo maayna, waxaan u jeedaa Cadaytu, ninkii waktigaa maad aragtay ka shaqaynayay sidii Cadaytu dadka looga kicinayay buu ahaa. Keligiina ma ahayn, waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Liyu Booliiska, federal booliiska Etoobiya, ragga aaggaa u qaabilsan, nin la yidhaha Idris baa ku jira, Idriskaa baa ku jira, Cabbaas baa ku jira, ninkan Saciidkaan ii sheegayaa ku jira. Shirkaa Ishaca iyo kharash iyo raashin iyo lacagaha loo ururin shirkaa Ishaco waa in loo weeciyo oo laga howlgalo Cundhufo, in laga howlgalo weyn. Cundhufo maanta gargaar weyn ba u baahan tahay. Berritoole inaan cabaadin waan ogayn. Garbaciisa markii la dilayay kolba dhinac baa laga fadhiisanayay, dadku way qaylin, looma gurmanayn.
Busy, can you please codkaaga meesha laga dhex maqlay.
Waa taa soo qaylinaysa, gurmad baan u baahannahay le. Cid kastina way la soo hadashay, dowlad deegaankay la soo hadashay oo hogaamiye dhaqameedkay la soo hadleen, shicibkay la soo hadleen. Waxaa loo baahan yahay dadka in si dhiba loogu gurmado, hantida la hayo wixii halkaa lagu tegayo in maanta halkaa lagu daafacay u baahan tahay.
Waayo, shirka ay annagu ma aqoonsanin, shirka Casbuli baan aqoonsanahay, dadka qurba joogtuna ay taageerayaan, finance garaynaynaana, danta guud baanan taageersanay, dan gaara fir lagu wado ma aqbalayno, mana ogolin kaas, mana ogolaanayno. Marka waa arrin qaldan arrin tahay, waxaan ogolahayna ma aha. Marka Aadan Laale iyo gruubka iyo guddoomiyaha UDFP oo wiigan hadlay, Maxamed Aadan Bile, waan hambalyaynayaa iyagana in badan inay hadlaan. Aadan unbaa hadlee, Maxamed Aadan Bile, adigana hadalkaagu aad buu u hooseeyaa, bal laguma arko arrimaha inaad markasta qadiyadaha guud ka hadasho weeyaan. Iminkana gobolka Afdheer iyo dagaalkii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka soconaya Caato.
Waa salaamantii sheergareeya programka caawa, waa program ballaaran. Soomaaliyaan ka hadlaynaa, Soomaali Galbeed, Jabuutina in yar baan kaga soo dari. Marka insha Allah kolleyba Jabuuti waa nacay oo meel naalo quruntay oo dee qof iska dul fadhiyo, damiir lahayn oo horumar lahayn oo dee curri iska noqoto weeyaane, wax laga hadlaba male, xaladba male. Haddana dee kama quusanayne Ismaaciil Cumar Geelle dowladdiisa oo iska quruntay kolley waan ka hadlaynaa haddana.
Culus oo saacado badan qaatay kadib markii ay Al-Shabaab dhowr jiho ka soo weerareen ama weerar uga soo ekeeyeen ciidankii deegaanka Soomaalida ee halkaasi difaaca ka samaystay. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa Al-Shabaabka gudaha deegaanka Soomaalida ku jira. Rumug ahaa warka, laakiin gudaha Etoobiya shabaabka ku jira buuraha ayay galeen, waana loo geli waayey. Ma rabaan maamulka inay dadka shacabka u sheegaan. Dadkii shacabka ahay qofkii u sheegayay oo dhahaya war nimanku meeshay ku jiraan, waxaa la leeyahay yacni deegaanka Soomaalida kasoo horjeeda waxa weeyaan cadowaad ku tahay. Oo nin runta la sheegaa oo cadownimada ay abuurayso maxay tahay? Al-Shabaab urur argagixiso weeyaan.
In lala dagaalamo qof walba oo Soomaali ah iyo qof walba nolosha bini'aadamku ay qiimo la leedahay ayaa raalli ka ah. Laakiin Al-Shabaab in lala dagaalamo oo la iska celiyo iyo in xaqiiqada meesha taala la sheego labo ayay kala yihiin. Yacnii diintu meel been in la sheego lagu ammaanay ma jirto. Nebi Maxamed ma uusan ammaanin. Yacnii been meel ay ku bannaan tahay ma jirto.
Videogana wuxuu leeyahay arrinkii dagaalkii iminka madaxweyne Cagjar wuxuu noo sheegay inay iska difaaceen raggii oo cagta dhiigga loo daray oo laga saaray gobolka. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay dadkii buuray galeen, dhir bay galeen, dhul hawda weeyaan oo dixa. Marka madaxweynuhu Cagjar wax shalay hadlayay, baarlamaanka la hadlayana, intii badnayd waan burburinay, laakiin in baxsiya oo dhirta ku jirtaa jira, hadalku yar diblomaad gareeyey. Marka weli Etoobiya kamay saarin Shabaabka, weli qayb baa ku jirta, qayb la laayay way jirta. New booliiskana dad badan baa ka dhinta, Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u koobadayo. Laakiin waxaa weeyaan inaa cagta dhiigga loo daro argixisada Canfarta iyo argixisada Shabaabkaba. Arrintaas 100% waan taageersannahay, waan taageersannahay inaa lala dagaalamo oo dhiigga la cagta dhiigga loo daro. Iminkan Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh dhulka ereyada geeska oo dhan buu tuur samaynayay. Waa kii tegey Imaaraadka, waa kii tegey Kenya, waa kii tegey Jabuuti, Egypt, Tanzania, Turkey weli ku jira. Dowladdiisii hagaag weli uma dhismin, laakiin macaarado badan iyo waxbahaas ka soo socda, waxaasoo dhan waxbaa ka soo qaadin. Marka soo dhaweyntii ugu qurux badnayd intaa uu tuurka samaynayna Jabuuta loogu sameeyey. Soo dhawaada. Maanta waa maalin wacan, Xasan Sheekh ayaa loo tumayaa. Waayahay, war deg dega, war deg dega ayaa soo gaadhay oo inaan iminka hadda telefoonka waan iloobi gaadhaybe. Gabadha ayaa iga soo wacday waddanka Jabuuti. Gabadha waxay u xagaabaxday magaalada Carta. Magaalada Carta waxay tidhi dee ministarada iyo dibiteeyada iyo ragga waxaday iyo dadka ganacsatada waxay ku wada leeyihiin business. Waxaan ujeedaa aqala waaweyn bay ka wada dhisteen, laakiin dukaanada magaalada Carta ka furan ama dhulka wax laga gato, furunka, biyaha, magaasinada, xoolaha marka la qalo oo meesha maskaradda qof kastaba lug yar baa loo goynaya, dadka waa lays yaqaanaa bay tiri. Aniga markaan tegay meesha maskaradda hilibkii waa laga iibin waayey tiri. Dukaan markaan tago khudrad iyo alaab, khudraddiiba short bay ku tahay. Marka waxay tidhi Carta dadkii way ka baxsanayaan. Carta waxaa dhibaatada ka taagana ganacsiga, dadka ganacsiga ku leh. Warwarkaa gaadhsiiya ree Carta, dadka dukaanada ku leh, magaasinada ku leh. Haddaad magaalo kasta tagto, dukaan gasho, dee lacagtaaday rabaan waa lagaa iibin, laakiin lacagtiiba lagaagama iibinayay tiri. Hilib lagaama gadayo, caano lagaama gadayo, furun lagaama gadayo. Intii taala wayba qaybsantao dadka magaalada iskale. Anagii cuntadii waa inaan Jabuuti ku soo noqono oo safar dib uga iibsanay tiri. Arrinkaa dadka u sheeg bay iga tidhi. Dadweynaha qolada social media ku jirtoo dhanna waxaan ogey wiilasha u dhub yareeya guurka. Iminka wiilaan adeer u ahay ayaa ku aroos galay degmada Hadhagaala, dhaqankiibuu soo xidhay, laakiin dee halkaa waa kaa. Marka waxaan doonaya inuu gudhato xidho, laakiin macawis. Marka arooskan iminka wuxuu sitaa ul jeedal baa la sidan jiray dhulkeennii, gundhataha oo sharaxan iyo guya caddaan uu xidhan jiray. Marka iminka reer magaal buu iska dhigay, waana dhaqankii wuxuu matelayo. Marka arrinkaas waa qalad. Aroosadana iyo arooskana waxaan u saaray hees, Facebookagay ku jirtaa. Degmada Hadhagaala gabadha Aamina la yidhaha, Aamina Caruush Jaamac, wiilkana Xuseen Cismaan Cawaale, Xuseen Cismaan Cawaale iyo gabadhiiba waa kan heestaan u dalacay.
Arooskaa wuxuu ka dhacay degmada Hadhagala, gobolka City, waddanka Etoobiya.
Laba yahow dadaalkooda iyo daacadnimadooda, samirkiyo dulqaadkooda, ku dabaqay jacaylkooda. Waxa loo dabaaldegaye, cawa loo durbaantumayo, waa dadabgalkeene. Daawada, daawada, daawada arooskiina. Waxa loo dabaaldegaye, cawa loo durbaantumayo.
Ninkani wuxuu u shaqeeyaa degmada Hadhagala, wuxuuna leeyahay beero gabi, lacag badan uu ka sameeyey beertii. Gabadh qurux badan, gabdho ugu qurux badnaa degmada Hadhagaalana uu soo qabsaday oo Muna Aamina la yidhaha, Aamina. Markaa maasha Allah baan leenahay, mabruug reerkaaga iyo hawiil iyo caano, waana ku faraxsannahay aad iyo aad. Markaa gabdhaha waxaan leenahay ha ku xidhino xoolo, waa kaa haysay galbeedka lanaga dhameeyey, ina gaajaa laysina abaar inaan taranno. Waa inaan gabdhaha Falastiin markii dagaal ku jiro sanadkiiba 300 oo gabdhood, 300 oo wiil yaa laysku dhisaa oo deg deg laysku dhisaa. Marka waa inaan inaguna aan tahay oo kala samayno. Haa, waxaan halkan ka hambalyaynayaa gabadhii ninka askariga ee ragga dagaalka ku jiray isku iyadu isku barbaresaantaysay ee guursatay. Gabadhaasi aad iyo aad baa loogu farxay. Marka waxa weeyaan waa inaa wiilkaa iyo gabadha Muna, maxay ahayd, Aamina Caruush Jaamac iyo Xuseen Cismaan Cawaale, hambalyo, hambalyo, wiil iyo caano, arooskiinana aroos barwaaqo iyo bashbash iyo awlaad kale Allah iga dhigo. Waan nii soo ducaynaynaa, salaan qaalan nii soo dirayaa. Hadhagaal Newsna aad bay nigu hambalyaynaysaa guurkiina oo ka dhacay degmada Hadhagaala, tuulada Gabi. Soo hambalyeeya oo mabruuk dhaha. Okaadi. Barabe Wacays waan ku salaamayaa, Gulaal waan salaamayaa, Jabuuti Tos TV waan salaamayaa, Okar TV waan salaamayaa, dadka halgamayaasha Kartila TV waan salaamayaa. Dhammaan waxay ka wada hadlaan dhibaatada galbeedkeenna, dhibaatada dadkeenna. Marka waxa weeyaan arrintan aad iyo aad ugu faraxsanahayna waa inankan xildhibaanka oo maaragtay first time xildhibaanada goobaha Jigjiga waan dhaliili jiray, maantase waa kaa.
Soo jeesto kolley mashaariicu waxay u baahan yihiin talaan waxaan soo jeedin lahaa in la
Cagjar baaba ka naxay siduu u hadlay.
Badan oo lacag loo hayo
Buda ka dhex indhahaaga Allah kaa duwa.
Oo deegaanku lacag u hayo oon sidii loo baahnaa u socon baa jiro. Hadda tusaale 100 maayo waxaa jira solar la hirgelinayo, muddo 8 bilooda ayuu isagu taagan yahay. Waraaqda xafiiska madaxweynuhu uu qoray, darabaa loogu qoray, weli hadda lama soo siin. Kolka qandaraaslaha cagajiidi, kol qoladaas sibirka siinaysa cagajiidi. Dhinaca dabagalka dhibaato fara badan baa ka jirta mashaariica federaalka iyo kuwa deegaanka. Marka arrintaa dabagalka in la xoojiyo ayaan soo jeedin lahaa. Dhinaca maamulada guryaha loo dhisay, guryaha maamulada labada gobolba kolley way taagnaaysa, laakiin gobolka Dhaawo ayaan tala ahaan usoo jeedin lahaa, maadaama uu ka duwan yahay Liiban, sababtoo ah gobolka Dhaawo waa guri kiraa waxay galaan maamul. Waan garanaynaa howlfulinta maamuladu ay leeyihiin. Annagoo taa ka duulayno in maamulka laga aad iyo aad baad umahadsan.